Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magacaydu waa Santaag, halkaad naga daawanaysaanna waa Warsan TV. Waa 26-kii Juun, waa maalmihii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maalin weyn ayay u tahay, xalay ayayna usoo bilaabatay maalmaha xorriyadda. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago una hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda sida looga xusay Soomaaliya, maamul goboleedyada oo weliba ay ku jirta ku darsadee maamulka Somaliland oo ayagu sheegta in ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan. Haddaba Somaliland baan ku horeyneynaaye, Somaliland maxay u dabaaldegaysaa? Muxuu yahay dabaaldega ay dabaaldegayso? Xorriyadda ay sheeganayaan amaba 26-ka Juun maxay u tahay? 18-kii May bay soo dabaaldegeen oo maalinta xorriyadda ay ugu magac dareen. 26-ka Juunna iyadana way dabaaldegeen oo way weyneeyeen, oo xalayta weliba mas-uuliyiinta Somaliland si wanaagsan oo sharaf iyo weliba midgale ayay uga hadleen oo ka duwan sidii madaxdii hore ee Muuse Biixi ugu dambeeyey ay uga hadli jireen. Haddaba maalintan 26-ka Juun Somaliland maxay u tahay? Maxay u dabaaldegayaan? Maamul goboleedyada kale ee dalka sidee ayaa looga dabaaldegay? SSC Khaatumo oo maamulka ugu daayara ma dabaaldegeen? Somaliland iyo Jubbaland oo mucaarad dowladda federaalka la-ah iyaga naftirkooda ma laga dabaaldegay? Sidee ayay wax u dhaceen? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba maxay dareemayaan? Waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kale rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadan taariikh yar oo kooban, 60-kii oo xorriyadda la qaatay iyo 69-kii intii u dhexaysay. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cumar, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, aan dhehe Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariistii janno Allaha ka waraabiye, dilkiisi iyo sida ay wax u dhaceen taariikh yar oo kooban oo tiisa ayaan iyadana soo qaadan doonaa oo aan kusoo dari doonaa habdhaqanka mas-uuliyiinta maanta joogaay iyo xilligaa iyadaa mas-uuliyiintii joogay habdhaqankooda ayaan iyadana dul istaagi doonaa, iyo waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen iyo sida ay run ahaantii hogaamintoodu ay kala ahayd ayaan iyadana uga faa'iidaysanayaa inta muuqaalkan u socdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, meel dheer gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee, maanta waa 26-kii Juun 2025, waa sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ay heleen. Maalin marka ciyaar ciyaara ma aha, maalin Ilaahay u waafajiyey ummaddu inay xor noqoto oo ay ka xorowdo gumaysi, dulmi, cagajuglayn, maamulid, dhaqan xumo iyo weliba wax iyagu aysan lahayn oo lagu maamulo. Maalintaa marka iyada waa maalin muhiima in qof walba oo maanta joogaayay u ogsoonaado war 26-ka Juun soo maalintii aynu xorriyadda helnay ee ummadda Soomaaliyeed wax iyada ay leedahay ay bannaanka la istaagtay soomaah. Intii ka horreysay taariikhdu way dheeraan oo ma soo qaadan karo, wakti bay u baahan tahay. Intii ka horreysay halgan dheer baa lasoo maray, waa lasoo halgamay, dhinac waxaa weeye culimo, haldoor, halyey, ummad badan baa kusoo dhimatay, usoo shahiiday. Wixii marka la raadinayey 60-kii baan helnay oo aynu la soo noqonnay oo ummadda Soomaaliyeed dowlad madax bannaan ay noqdeen halgan dheer kadib. 60-kii markii la helay xorriyadda, mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u qabatay waxaa ka mid ahaa Cumar, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka mid ahaa oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay yeelato. Taariikhda marka inta yaran ka soo qaatay sidaa awgeed baan usoo qaatay inta, laakiin aana dul istaagin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba waxay muujisay xalay in ay maalintaa maalintoodii tahay, inay maalin weyn tahay. Isu soo baxyaa la sameeyey, xafladaha lagu dhigay oo la dhigay oo la qabtay. Waxa weeye meel walba waxaa laga muujiyey sida ay maalintaas ugu weyn tahay. Meelaha aan raba inaan si fiican u taabto waxaa ka mid a Somaliland oo waxa weeye jamhuuriyad madax bannaan sheegata ayaaba xalayto xus ballaadhan u qabatay maalintaasi ee 26-ka Juun. Cabdiraxmaan Ciro oo hadlayay wuxuu yidhi maalinta waa maalin weyn oo jamhuuriyaddeenna.
Astaan u ah maalintii aan xorriyadda helay. Micnaheedu waxay tahay 26-ka Juun cid gaar u leh inaysan jirin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u tahay maalintii xorriyadda ay heleen. Iyagu siyaabo kala duwan ha ula magac baxaan oo ha dhahaan annagu gaar baan waxa weeye yaan usoo helnay, idigana gaar baad usoo hesheen, kadib baan isku imaanay iyo kadib baan kala laabanay iyo say rabaanba ha yeelaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa sharaf u ah in 26-ka Juun la wada xusay si midge leh, la iskuguna soo baxay, la tilmaamayna inay ahayd maalin dad badani ay usoo halgameen oo halgankoodii uu midho dhal noqday oo xorriyadda la helay. Marka taasi waa muhiim in qof walba oo maanta joogo, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo idaawada inaysan ka warqabin maalinta Soomaaliya xorriyadda ay heshay. Waa 1960-kii baa xorriyadda la helay. Taasi marka ha la ogsoonaado. Hambalyo ayaana leeyahay. Muuqaalkan waxaan uga faa'idaysanayaa wax badan baan dagaal iyo khilaaf iyo siyaasad aan ka sheekeynay, inaynu waxa weeye bal maantana aynu bulshada la wadaagaan jeclaystay oo hambalyada anoo markaa uga faa'iidaysanaya warbaahinta Warsan TV. Intaas horta waa intaa. 60-kii Cabdirashiid, mas-uuliyiin badan baa joogay oo dooni mahayo inaan ku dheeraado. Waxaan Cabdirashiid usoo qaatay waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii Soomaaliyeed ee hoggaanka ugu horreeyey qabta, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya uu ahaa. Dhacdadan ku dhacdayna dhacdo xanuun badan bay ahayd. Waxaan usoo qaadanayo madaxweynihiisiba ma soo qaadanin. Sababtaan usoo qaadan waayo waxaa ka mid a in ninka la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku suntanaa nin hogaamin fiican oo la isla qiray. Raggii xilligaasi noolaa taariikhdii ay ka qoreen waxay sheegeen inuu ahaa nin yaqiinta ku dhegan, culimo ah, aada u wanaagsan, hogaamintiisu ay fiican tahay, la cabsi gelin karin, daacad ah in uu ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariistii janno Allaha ka waraabiye, ninka isaga dilkiisa intaana u imaanin oo aana soo gaadhin, 12-kii Julaay 1966-kiiba horta ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uu noqday. 12-kii bishii Julaay 1960-kii baa ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey uu noqday. Waxaana uu xilkaasi ka degay 14-kii Juun 1964-tii. Intii udhexaysa aduu kala jaro 1964-tii iyo 1960-kii, waa bishii waxa weeye July iyo bishii June, adu intii udhexaysa adigu kala jaro intaa ra-iisul wasaar uu ahaa. Nin hogaamin fiican, wanaagsan, ummaddu ay aada u jeceshahay ayuu ahaa. Ilaahay Janatulfardowso ha geeyo. Dhalashadiisa haddii la doonayana waa 1919, waxaan ka 1919-kii bishii sideedaad ayuu dhashay. Si kastaba, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeye Soomaaliya ee la dilay markii dambe isagoo madaxweyne ah, wuxuu madaxweynaha noqday ee Soomaaliya u noqday 6-dii Julaay, 6-dii Julaay 1967-dii. 6-dii Julaay 1967-dii ayuu Cabdirashiid noqday madaxweynaha Soomaaliya. Waa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya weeye. 15-kii lixdan iyo waxaa weye 1969-kiina waa la dilay. Laasacaanood baa lagu dilay. Marka la dilayey, dhacdo yar baan ina xusuusin oon dib ina xusuusine. Marka la dilayey, goobjoogayaal waxaa ka mid ahaa dadka joogay, micnaha meesha joogay waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Laangare oo ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Laasacaanood ee xilligaas. Taariikh kooban buu ka qoray ninka isaga. Odayaashii baa u imaaday buu yidhi. Xanta horta waa la hayay in la dili rabo, waa xanta wuu hayay. Arbaa waxaa lagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, odayaashii markay u tageen, ma waxaa lagugu yidhi ood maqashay Laasacaanood baa lagugu dilayaa? Wuxuu ku jawaabay: "Taydan ka dhiman, haddii lay dilo ninunbaa i bedeli. Wax cabsiya oo iga haysa in lay dilo iyo inaan lay dilinna ma jirto. Haddii maanta lay dilo, taydan ka dhimane, ninunbaa i bedeli." Nin yaqiinta ku dhegan, aaminsan tiisun inuu ka dhimanayo, la cabsi gelin karin, naxaynin ayuu horta ninkaas ahaa.
Arrintaan usoo qaatay waa taa. Maanta haddii la yidhahdo Xasanow, degmada Aadan Yabaal baa lagugu dili, ama Daniyow, magaalada Boosaasaa lagugu toogan rabaa, maalintaa maxaa dhacaya? Magaalada dhan baa la qurbaabi oo la geli oo la baari oo la dhex geli, kumanaan ciidana lagu daadini, balaayaa lagu daadini. Oo yaa soo sheegay mataqaanaa? Nin waxaa soo sheegay aan xoogaa waxa weeye xataa yaqiinna aqaanin, waxba rumaysnayn, waxba kala ogeyn, balagta ku taalo, waxa weeye wada nijaasaysan baa laga yaabaa inuu soo sheegay oo yidhahdo waxa weye waa lagu dili rabaa. Xaloo dhan baa laga yaaba inuu khamri iyo balaayo isla dhacayo. Marka ay ka tus arbaa maalinta shacabka la dhibaatayni oo meel walba laga gelaya. Micnaheedu waxay tahay inaysan mas-uuliyiinta maanta joogaayey yaqiinta aysan rumaysnayn qofka maalintuu dhimanayo inuusan dhaafaynin, maalintuu Ilahay ugu talagalay inuusan dhaafaynin macnaha, oo maalintiisa uu ka dhimanayo. Cumar, ninka la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa lagu yidhi Laasacaanood baa lagugu dilay, miyaad maqashay baa le. Odayaashii baa weydiinaya, xantana bannaankay taagnayd, waa la dili rabaa, waa la dili rabaa, waxbaa soo socday. Aniga wuxuu yidhi taydaa ka dhiman, haddii lay dila nin baa bedeli, wax cabsiyana igama haysa buu yidhi. Waxaa arrintaas qoray maayar ku-xigeenkii xilligaa iyadaa ee magaalada Laasacaanood, Axmed Cabdi Laangare. Waxaan u malay wakti dhow wuu noolaa, inuu hadda nool yahay in kale ma hubo oo ma raadinin, laakiin 2020-kii ninka waa noolaa iyo 2002 meelahaas adigu intaas xogtiisa waan hayay. Waagaasaan aad taariikhdiisa u aqri jiray iyo taariikhda iyo xaaladda ee Soomaaliya. Si kastoy noqotaba, maanta ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay, maalintay waxaa weeye midnimadooda iyo wadajirkooda ay la soo laabteen iyo xorriyaddooda ay la soo laabteen, ee waxa weeye cadowgii ku kala dhex jiray, qeybna iyaga u shaqaynayey, qeybna la dagaashanayd, uu dhexdooda ka baxay, ee dowladnimadoodii ay heleen iyo madax banaanidooda weeye maanta. Marka sidaa awgeed baan usoo qaatay inaan wax yar oo muuqaal aan ka sameeyo, idinkuna raalli ahaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya daawashadiina, midnimadiina iyo wadajirkiina, sida dulqaadkale idigu xidhan tihiin. 100% mahadsanidin ayaan ilaahay dhammaan boqolaalka kun ee dhinaca Facebooka, dhinaca YouTube-ka, TikTok-ka, Telegramka, dhammaan bulshada igu xidhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo ayaan markale la leeyahay. Ilaahay bishan bisheeda kale ama taariikhdan taariikhdeeda kale inagoo nabada caafimaad qabna Ilaahay hayna wada gaadhsiiyo. Inta dhibanna dhibka Allaha ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa in intii dhimatay ee halgankaa usoo dhimatayna Jannatulfardowso inuu geeyo, intii laga tegey ee caruur ahayd ee xilligaa iyada laga tegey, halgankii laga tegey iyo halgankii kadib inta hadda ay waxa weye mas-uuliyiinta halgamayeen, iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ku israaqo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.